Aqoonsigii Somaliland ay raadinaysay muddo dhan 33 sannadood waxaa suuragal ah in maalmo kooban oo keliya ay ka hesho, islamarkaana ay noqoto dalka madax bannaan ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa gaaray caasimadda Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta, dalka halkaas oo lagu soo dhaweeyey, iyagoo Cabdiraxmaan Ciro ay suuragal ay tahay inuu halkaasi uu ka helo aqoonsi, islamarkaana uu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland oo soo hooya aqoonsiga ay Somaliland ay kusoo daalaysay in muddo ah. Soo dhawaada daawadayaal, waa anigoo Cali Shujaac, halkani waa RNN Somali TV. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa gaaray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, caasimadda Abu Dhabi, halkaasi oo lagu soo dhaweeyey madaxweynaha iyo wafdi ballaaran oo la socday. Madaxweynaha ayaa loo soo diray diyaarad khaasa ee loo yaqaano Royal Jet, taas oo madaxweynaha Somaliland caasimadda Hargeysa ay ku qaaday, iyadoo oo halkaasi Abu Dhabi ay ku dejisay. Arrinta lama oga waxaa sababay islamarkaana safarkaana deg dega, iyadoo ay tahay tani safarkii ugu horreeyey ee madaxweynaha Somaliland ayna noqoto safar dabadeed oo uu galo. Dadka ayaa isweydiinayaa waxaa keenay imika ay kusoo aadiyey in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu aado dalkaasi ee safar, isagoo matalaya madaxweyne oo wadan oo dhanba. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa safarkan ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka madaxtooyada, wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, taliyaha sirdoonka, la taliyaha sare ee madaxweynaha iyo arrimaha dhaqaalaha, madaxa xafiiska madaxweynaha iyo howlwadeeno kale. Sidoo kale safarka madaxweynaha waxaa ku wehelinaya marwada koowaad ee Somaliland, Marwe Fardoos Maxamed Roble. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxay ku sugnaan doonaa dalka Imaaraadka Carabta muddo 3 cishaa, waxayna kulamo kala duwan la yeelan doonaa madaxda dowladda Imaaraadka Carabta, iyagoo kala hadli doonaa arrimo mudnaan u leh labada dowladood iyo labada shacabba, sida lagu yiri qoraalka lagu daabacay ee bogga Somaliland. Muddada uu madaxweynuhu booqashada rasmiga oo ku joogo dalkaasi, wuxuu sidoo kale kulan la yeelan doonaa jaaliyadda reer Somaliland ee ku sugan dalka Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh waxay yihiin saaxiibo aada isugu dhow, iyadoo Imaaraadka Carabta se la sheegay hadda ka hor inay soo faragelisay arrimaha dowladda iyo tan Jubbaland, sidoo kale Puntland markay ishayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddase waxaase la sheegaa in madaxweyne Xasan iyo Imaaraadka ay aada isugu dhow yihiin, laakiin iminka suuragal ay tahay inuu xiriirku xumaado. Dowladda Soomaaliya ayaa ilaa hadda haysan ka hadlin safarka uu keenay madaxweynaha Somaliland, iyadoo Soomaaliya ay Somaliland u aqoonsan tahay inay ka mid tahay maamul goboleed ka mid ah ee Soomaaliya.